Subax wanaagsan, kusoo dhawaada saaxiibayaal wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ee subaxani ay qorayaan majaladaha ugu waaweyn ee isboortka faalooda ayaa markaana kula wadaagi doonaa. Suuqa subaxani waa karkarsan yahay. War kastoo kooxdaada ku saabsan dhinacay suuqa kala iibsiga ayaa markaan isla eegi doonaa. Arrintii Olise iyo Real Madrid subaxani maxaa ka cusub? Barcelona oo war weyn soo saartay, ciyaaryahan weyn iska iibin doonto. Arsenal oo suuqa ku jirto. United oo mid ka mid ah xidigaha markaan lagu doonista badan yahay horyaalka Premier League rabta inay qaadato, iyo war kastoo kooxdaada ku saabsan ayaa kula wadaagi doonaa. Like saar muuqaalka, subscribe isaar YouTube-ka saaxiib. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro sida wacana muuqaalada u legelisiin, u share garaysiin, commentiyadiina quruxda badan. Aada u mahadsantihiin. Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah ayaa Allah. Markaane aada markaan u mahadsantihiin. Qofka dadka u mahad celin, Ilaahay markaana ugu mahad celiyo. Aada u mahadsantihiin dhalinyaro. Mar kale muuqaalka ila gareeya, ii share gareeya, qaybta commentigana faallada waa kusoo reebi kartaa wax kastoo fikirkaaga ku aadan. Aan ku bilaabo suuqa Real Madrid. Hal ilaa maxaa ka cusub? Ugu dambeyn doorashadii Real Madrid way isku soo gabagabowday. Sida xalay nii sheegaba, codeen hordhac la helay, Florentino Perez ayaa guuleystaan dhahay xalay. Haddana waa official oo Florentino Perez ayaa noqon doona 4ta sane ee soo socto madaxweynaha Real Madrid, wuxuuna ka guuleystay Enrique oo markaana kula tartamaya xilkani. Ugu dambeynna isaga ayaa guuleystay oo ilaa iyo 2030-ka wuxuu noqon doonaa madaxweynaha Real Madrid. Isla wararka Real ayaa ku guda jirnaayay saaxiibayaal. Nimankii Bayern Munich ahaay waxay taagan yihiinba Olise imanaga ah. Madaxweynaha Bayern Munich maanta afka ayuu furtay. Wuxuu taagan yahay Olise xitaa haddii ay keentiin millions oo malaayiinis, haddii ay keentiin xitaa, Olise iib managa ah. Waxay leeyihiin not sell, oo ah iib managaha Olise. Wuxuu taagan yahay madaxweynaha Bayern Munich Florentino Perez. Waxaan uu ku campaign gareynayay, campaign uu ku galayay, laakiin waxa uu sheegaa xitaa haddii ay la imaadaan lacago badan oo millions ah, ninkii Olise yahay ma iibin doono, anagaa u baahan, qandaraas ayuu nala jiraa, anaga ayaa markaana sii haysanayno. Real Madridna waxaa lagu leeyahay maanto Isniina waxay diyaarinayaan suuqa Barcelona. Maxaa ka cusub subaxaani? Harry Kane wuxuu ahaay dooqa labaad ee lambar sagaalada kooxda markaana Barcelona ee suuqan ay ugu jirto. Hansi Flick wuxuu rabay in Harry Kane loo keeno. Especially arrintan waxaa gadaal ka riixayay ninkii Deco ahay oo agaasimaha madaxa fulinta suuqa markaana Barcelona ahay. Flick maanta uu soo hadlay, wuxuu taagan yahay: "Deco, mi maqle? Ilaahay rasuulka sidaa taqaanid, Harry Kane ma rabo, ha ii keenin. Waxaa rabaa weeriyaan da'yar ah, tayo badan sameyn kara, energy badan ii hayo, banooni ii raacan karo." Wuxuu dhahay striker aa banooni ii raacanayn Lewandowski ku daale. Waxaa u baahanaya striker da'yar ah, energy hayo, banooni ii raacan karo. Waxaa lagu leeyahay marki wax kasta oo ku saabsanaa in Barcelona suuqan xagaaga ay soo qaadato Harry Kane waa isku soo dhammaadaa lagu leeyahay. Hansi Flick ayaa diiday ninkani. Ugu dambeynna Deco striker kale ayuu markaana raadinayaa. Maxay tahay sababta Barcelona striker kale u raadinaysa? Waxaa lagu leeyahay Barcelona ma isku hubaan 100% in Julian Alvarez ay soo qaadan karaan. Waxay samaysteen plan B, plan C ilaa plan D ayay samaysteen ayaa lagu leeyahay. Plan A-gooda waa Julian Alvarez. Haddii waayaan, plan B ay leeyihiin, plan C ay leeyihiin, ilaa plan D ayay markaan leeyihiin. Oo waxaa ku jira ninkii Victor Osimhen, waxaa ku jira ninkii Darwin Núñez, waxaa ku jira maxaa la ciyaartooy kale oo badan. Marka waxaa lagu leeyahay Kane iyo Barcelona way isku dhamaatay. Barcelona ma soo iibsan doonaa ninkii Harry Kane ahay. Isla warka Barcelona kudu jirnaay, Barca waxay suuqa soo dhigeen ninka Kounde. Waxay taagan yihiin Kounde koox kastoo u baahan way qaadan kartaa. 80 milyan ayayna ku qiimeeyeen ciyaaryahan Kounde kooxda markaana Barcelona. Ciyaaryahankan oo dambeedka midig ugu ciyaaro kooxda Barcelona iyo xulka Faransa, sanadihii ugu dambeysay mid sanadkii hadda lasoo dhaafay dhaawac uu ka bixi waayey, dhaawac after dhaawac after dhaawac after dhaawac. Ugu dambeynna ninkii Hansi Flick wuxuu taagan yahay ninkan suuqa hala dhigo, dhaawac loo waaye, 80 milyan la dul saaro, lacagiyaa ku iibsano ciyaaryahan kale oo da'yar ah, dhaawiciisa yar yahay, in badan iyo dheeli kara seasonka ayaa markaana soo qaadanayna. Ugu dambeynna Barcelona waxay soo dhigeen ninkii Kounde ahay ayaa lagu leeyahay. Aan u imaana marka saaxiibayaal suuqa gudaha Ingiriiska subaxaani. Hal ilo maxaa ka cusub? Aan isla eegno. Aan ku bilaawno suuqa Liverpool. Liverpool waxaa lagu leeyahay waxayna rabaan in subaxaani oo Isniin ay u dhaqaaqaan ciyaaryahan Diomande. Sidaa maalmihii hore nuu sheegay, kooxdii ugu horeysay ee wadahadal toosaa la sameysay ciyaaryahan Diomande waxay noqotay kooxda markaan Liverpool. Maanta oo Isniina ee markaana ay dib ugu soo laabanayaan shaqada gaalada ama markaana wadamada galbeedka, waxaa lagu leeyahay Maamulka ugu sareeya Liverpool subaxaana waxay ka anisanayaan inay u dhaqaaqaan ninkii Diomande ahay, ayna la hadlaan wakiilka ciyaaryahanka. Marka hore ay ciyaaryahanka ay la heshiiyaan, ay la gaaraan personal terms mise agreement. Liverpool marka waxay taagan yihiin, marka hore ciyaaryahanka agreement la gaaraynaa, isagaa la heshiinaynaa, qandaraasa u bandhigaynaa, si wakiilkiisa la heshiinaynaa. Markii wakiilkiisa isagaa la heshiino, RB Leipzig u imaanaynaa. Diomande maruu hadlaya wuxuu leeyahay, aniga aabaheyga wuxuu taageeraa PSG, ciyaaryahankana waxaa isku haystaan PSG, Bayern, PSG, Liverpool iyo waxaa isku haystaan kooxda markaan, maxaa la dhahaa, isheeg, Manchester City. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan in ciyaaryahanka maanta ay la hadlaan Diomande. Waa ciyaaryahan garab bidix ka ciyaaro, weerarkiisa fiican yahay, labada garab kuu dheeli karo. Seasonkii hadda lasoo dhaafana 21 gool ayuu ku lug yeeshay dhammaan tartamado idil inta kulan uu ciyaaro kooxda RB Leipzig. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool waxay rabaan in ciyaaryahankani ay si toosa maanta ula xiriiraan wakiilkiisa, ila hadlaan, kadibnana ay dalab u gudbiyaan ay rabaan kooxda RB Leipzig ayaa lagu leeyahay. Diomande ilaa hadda koox ma dooranin, kooxaha dhammaan baadigowayan wuu dhegeysan doonaa ayaa lagu leeyahay. Liverpool kooxdii ugu horeysay ee si toos ula xiriirta ayay rabtaa inay noqoto. Wakiilka iyo ciyaaryahanka la hadlayaan, kadib RB Leipzig ayaa markaanu imaanaya Liverpool. Qodobkaasi ayaa markaanu ugu weynaa subaxaani. Aan u imaana marka, saaxiibayaal, suuqa Manchester United 1 iyo 2 maxaa ka cusub? United waxaa lagu leeyahay listigooda waxay ku dareen ninkii yahay Lewis Hall. Ol waxaan dhahay United way ka fiirsanaa inay Lewis Hall u dhaqaaqaan mo. Wuxuu ku jiraa listiga mise qorshaha suuqani xagaaga ee kooxda Manchester United. Lewis Hall oo ka mid ah dambeedyada bidix ee ugu fiican horyaalka Premier League United ayay rabaan. Unitedna waxay rabaan in ciyaaryahankani ay keenaan. Waxaan idhaha maalin dhexdaas, United intay suuqa lacago badan ee gelin lahaayeen mise hal ciyaaryahan ee lacago badan ee kusoo iibsan lahaayeen, waxay ka doorbidayaan in squadka ay badiyaan. United waxay taagan tahay seasonka soo socdo kulamo badanaa dheelaynaa, tartamo badanaa dheelaynaa, waxa way badan yihiin, hal lena ma lagu tashan karo, waa inaan sameysanaa plan A iyo plan B. Lewis Hallna waxaa lagu leeyahay qorshaha United ayaa subaxaana lagu daray. Waxayna rabaan in kooxda Newcastle ay si toosa ula hadlaan. Hadda Anderson wuu baxay, Brazil uu aaday, xulkaa lagu daray, waa lasoo bandhigi doonaa. Waxay rabaan marka next transfer ama next sign inay ka dhigaan ciyaaryahan Lewis Hall. 60 ilaa iyo 70 lagu qiimeeyey, laakiin haddii Newcastle la joogjogeeyo 50 milyan way imaan karaan. United 50 milyan ayay ku rabaan ciyaaryahan Lewis Hall. Newcastle ay rabaan inay maanta kala hadlaan ciyaaryahan Lewis Hall, waxayna rabaan inay kasoo qaataan kooxda Newcastle ayaa lagu leeyahay. Arrinta Lewis Hall waxaa gadaal ka riixayo macalin Michael Carrick. Isla wararka United ay ku jirnaa, saaxiibayaal, United waxay qorsheynayaan ninkii ay Zirkzee inay markaana ay kooxda ka diraan. Zirkzee, Ugarte, maxaa la dhahaa, Malacia iyo saddexdaas ciyaartooy ayay rabaan inay United kooxda ay ka diraan. Marka qorshahooda waxay ka dhigeen ayaa lagu leeyahay ciyaaryahan lambar 9 ah oo markaana ka weyn Benjamin Sesko, potential wax badan u kordhin kara ninkii Benjamin Sesko ahay. United marka waxaa lagu leeyahay waxay ku wargeliyeen xidigaha Zirkzee, maxaa la dhahaa, isheeg, ninkay dhahayn Ugarte iyo Malacia, waxay ku wargeliyeen inay kooxo kale iraadsadaan. Maamulka United warkooda waa soo jeesteen markaan: ma shaqaysane kooxdan joog, ma shaqaysan weyse kooxdan iskaga tag. Malacia iyo Zirkzee, Ugarte waxaa lagu wargeliyey inay kooxo kala raadsadaan. Waxaa la dhahaa qorshaha Carrick ee sanad dambe markaana ma ku jirtiin United. Qodobadaas ugu waaweynaay aan kusoo gabagabeeyo suuqa markaana Arsenal 1 ilaa maxaa ka cusub? Nimankii Arsenal ahay waxay maanta dhegeysan doonaan dalab ugu imaan doona kooxda Bayern Munich oo ku aadan ciyaaryahan Gabriel Martinelli. Munich dalabkoodii ugu horeeyay ayay soo gudbin doonaan. Arsenal Martinelli waxay ku rabaan lacago gaaraya 50 milyan. Bayern Munichna waxaa lagu leeyahay maanta waxay rabaan in dalabkoodii ugu horreeyay ay soo gudbiyaan. Martinelli wuxuu ku jiraa ciyaartooyda la rabo in kooxda Arsenal laga diro suuqani. Artetan wuxuu leeyahay, war garabka midig waxa saaran Trossard iyo Martinelli iyo iga dira, garab midig kaloo fiican iyo keena. Marka Bayern Munich dalabkoodii ugu horreeyay ayay maanta soo gudbin doonaan oo ku aadan ciyaaryahan Gabriel Martinelli. Arsenal way dhegeysan doonaan, 50 milyan ayay ku rabanaya lagu leeyahay kooxda Arsenal Gabriel Martinelli. Isla wararka Arsenal ee ku guda jirnaay, macalin Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay wuxuu rabaa daha gadaashiis wuxuu ka riixayaa inta la gaarin koobka adduunka uu. Macalin Mikel Arteta waxaa lagu leeyahay inta la gaarin koobka adduunka wuxuu rabaa inuu sameeyo saxiix weyn. Andrea Berta ayuu arrintan ku bashgaraynayaa. Ma Gibbs White, Morgan Rogers midkood ayaa noqon karo, mise Livramento, saddexdaas xidig midkood ayaa noqon karo saxiixa ugu horeeya Arsenal. Ninkii Arteta ahayna waxaa leeyahay koobka adduunka intuusan bilaabaninba saxiixiisii ugu horreeyey ayay Arsenal ay sameyn doonaan. Yuu noqon doonaa? Morgan Rogers ma noqon doonaa? Gibbs White ma noqon doonaa? Livramento noqon doonaa? Laakiin lama ogo.
Wararka subaxaani ee warbaahinada waaweyn ay soo qorayaan waxaa lagu leeyahay Arteta wuxuu rabaa koobka adduunka inta la gaarin hal saxiix oo weyn inuu keeno kooxda Arsenal ee garoonka Fly Emirates ku ciyaarto. Andrea Berta ayuuna arrintan gadaal ku riixaya oo ka bushgareynaya ayaa lagu leeyahay. Waan arki doonaa Arteta iyo Arsenal waxay markaana ay la imaadaan suuqan xagaaga iyo xidiga weyn ay soo qaadan doonaan inta la baasanin dhacdada ugu weyn ee kubadda cagta ee koobka adduunka. Chelsea iyo City a isdulsaaro, maxaa ka cusub, saaxiibayaal? Horta warar waaweyn oo ku saabsan Chelsea iyo City ma jiro subaxaani, laakiin Chelsea waxaa lagu leeyahay maanta ama caawa waxay soo bandhigi doonaan ninkii Xabi Alonso ahay. Alonso soo bandhigitaankiisa waa daahay. Waxaa lagu leeyahay maanta ayay soo bandhigi doonaan Alonso. Kadib shaqadu wuxuu la wareegi doonaa isla beri. Wixii ka dambeeyana ciyaartooyda qaar ayuu markaana kala diri doonaa, maadaama inta badan ciyaartooyda Chelsea ay joogaan. Waxaa lagu leeyahay Alonso ciyaartooyda Chelsea wuxuu rabaa inuu kala safeeyo. Wuxuuna rabaa, lagu leeyahay, golaaye experience lugta ku dheeli karo, difaacyo markaana difaacyada markaana wax kusoo kordhin kara inuu keeno rabaa. Waxaa lagu leeyahay marka Alonso maanta lasoo bandhigi doonaa. Qorshihiisa ugu weyn suuqa waa golaaye, waa difaac, waa dhinaca weerarka inuu markaana iska tayeeyo. Alonso qad dhex dhan uma baahna uu taagan yahay. Alonso wuxuu taagan yahay qad dhex uma baahni, difaacan, golaayahan iyo weerarkan ayaa markaana dhisaa. Suuqii subaxani ayaa markaana hayeen. See you next video, bye bye saaxiibayaal. Waa inuu markaana caawa iyo barnaamijkeena xiga.